Waxaa maantay nala jooga stuudiyaha Milga Media Cabdisaaq Ducaysane, agaasimihii hore ee la dagaalanka burcadbadeeda ee Puntland. Ustaad Ducaysane, soo dhawow. Aad baan ugu faraxsannahay inaad maantay noo timaadid si aan kula yeelno waraysi ku saabsan arrimaha burcadbadeeda, oo aan ognahay in bilihii ugu dambeysay, laga soo bilaabo dabayaaqadii sanadkan 2000, sanadkii hore 2023-kii December, inay bilowdeen afduubashada maraakiibta ee isticmaala biyaha Soomaaliya iyo kuwa ka baxsanba. Soo dhawow, arrimahaasi maxaad kala socotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay, Milga Mediana waa ku mahadsan yihiin fursaddan qaaliga ay siiyeen, anoo ka jawaabaya codsigiinii ahaa inaan waqti idin siiyo si aad waraysiga yeelataan arrimahan soo cusboonaaday Soomaalida burcadbadeeda ah oo indhawaale maraakiib qabsanaysay. Waa dhowahay, waana mahadsantihiin.
Cabdirasaaq, sida aad la socotid, waxaa dib usoo cusboonaaday weeraradii maraakiibta lagu qaadayey ama falalkii burcadbadeeda xeebaha Puntland iyo meelaha ka baxsanba. Waa markii ugu horreysay muddo dhowr sano kadib. Maxaa is leedahay waa ka dambeeyaan haddii aad fiirisid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sideedaba burcadbadeed maxaa dhaliyey wey su-aasha. Weliba burcadbadeeda Soomaalida maxaa dhaliyey baa markii taa la isla garto ayaa waxyaalaha ka hor imaan karaan. Burcadbadeed waxaa dhaliyey tan ugu horeysa waa dowlad la'aan. Waayo xilligii dowladda aynu lahayn ahayn, waxaynu lahayn ciidan badeed baynu lahayn oo xeebaheenna ku filan amnigooda iyo maaragtay badqabkooda communitiga ku nool xeebahaas. Hase yeeshee markii 91-ka ay dhacday dowladda wixii ka dambeeyey, ma aynan yeelan dowlad taag leh oo hanan karta shaqada iyada ah. Xeebahaas waxaynu leenahay xeeb 3333 lagu qiyaasay. Marka number one waxa koosgareeyey burcadbadeed inay dhalato waa dowlad la'aan. Kadib dowlad la'aantaasi waxay keentay in lana hunguriyeeyo oo dowladihii jaarka ah ama kuwo kale soo haajiray ay badaheena soo hunguriyeeyaan, si sharci darraa uga jilaabtaan kalluumaysatadeenii ku noolayd xeebaha oo ka jilaaban jiray kalluunsiga ama ku noolaa, agabkoodii la baabi'iyo, iyagii la maaragtay iyaga laftigooda loo geysto dhibaato. Taas caro ka dhalatay kalluumaysiga sharci darrada iyo dhibaatada loo geynayay Soomaaliya loo geysanayay ayaa keentay inay is urursadaan kalluumaysatadii, markaana ay iska celiyaan oo weerar bilaabaan. Waa ahaan lahayd, waa loo garaabi lahaa haddii ay ku ekaan lahaayeen xadka loo ogol yahay, laakiin waxay beled dhigeen markii ay wixii lacag ka dhigeen oo ay u galeen inay lacag ku helaan oo ay ka soo qafaashaan maraakiibta badda maraysa meelo aada u fogfog oo ka baxsan xadkeenna, ilaa 500 oo nautical mile meelo ah ay ka soo jilaabtaan, ujeedkooduna ay tahay inay maaragtay ka helaan magdhow ama ransom ka helaan. Taasaa keentay.
Madax furasho. Waa gartay. Haddaan kasoo gudubno xaaladdaas dowlad la'aanta, arrimahan hadda cusub markaad fiirisid, dee Puntland baa jirta. Dowladda Puntland adigu waa la soo shaqeysay, agaasimaha ka ahayd la dagaalanka burcadbadeeda Puntland. Burcadbadeeda xilli waxaa jira ee aada u adkeed oo 2007-dii ilaa 2012-kii waa xilliyadii ugu darnaa ee maraakiibta si maalinle ah loo qabsan jiray, lagana qaadan jiray madax furasho. Dadaal baa la galay, ugu dambeyn waa lagu guuleystay 2012-kii in laga safeeyo burcadbadeedii deegaanada ee Puntland. Si walba ha ku timaadee, dadaal aad samayseen iyo dadaal dhinaca caalamka yimid, hadda way soo noqdeen. Awooddu has ka yaraato, laakiin maxaa hadda is leedahay waqtigan keenay?
Soo celiyey?
Ha.
Waa isla iyadii. Maalan hadday hadda tagto xeebaheenna habeennimada, waxaa arkaysaa waxaa meelaha qaarkood waxaa moodaysaa in magaala ka dhex samaysatay baddi. Wax kalena maahee, waa maraakiibta jariifka ee ku jirta badda. Waa run, xilligaa isaga ah oo burcadbadeedu ay aada Dhibaato ku haysay mad Soomaaliya keliya, global issue buu ahaa. Waxaa soo gurmaday caalamka. Waxaan ku ammaanayaa madaxweynihii hore ee dowladda ku meel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayuu ahaa ninkii beesha caalamka u qoray iyo UN security-ga warqad uu leeyahay anagu awooddaa ma lihin aan kaga hortagna, hana la caawiyo. Qoraalkaasi wuxuu ahaa bishii Sebtembar. Mar labaad wuxuu qoray bishii December sanadkii 2008. Waxaa laga jawaabay bishii January 2009 baa laga jawaabay oo la sameeyey kooxda xiriirka la dagaalanka burcabadeeda xeebaha Soomaaliya, si kale haddaan idhaahdo Contact Group on Piracy off the Coast of Somalia. Groupkaasi oo ay magacaabeen UN security-gu ay meel mariyeen, waxay isu qaybiyeen dhowr qaybood. Qayb waxay ahayd military coordinationka oo waxaa maamulayay dowladda Ingiriiska, chairkeeda iska lahayd shirarka marka la isugu yimaado. Qayb kale waxay ahayd Working Group 2 baa la oran jiray oo dowladda muxuu ahaa Denmark ayaa iyaduna chair garayn jirtay. Qaybta saddexaadna waxay ahayd qayb Masar ay chair garayn jirtay, iyo qayb afraad oo marka hore Korea ay chair garayn jirtay, laakiin markii dambe ay la wareegeen Maraykanku. Shaqooyin badan baa la qabtay. Taasaa keentay marka in gurmadkii ay soo gurmadeen caalamku iyo effortigii Soomaalida ay gelisay, siba Puntland, waayo meelaha wax ka dhacayeen Puntland bay ahayd, ayaa keentay horta in lala dagaalamo. Puntland ka qaybgalkeeda wuxuu ahaa waxba lama hakran, awooddeeda ciidan iyo teeda kaleba way isticmaashay. Laakiin waxaan odhan karaa factorka ugu weyn oo aan isleeyahay qayb weyn buu ka qaatay in burcabadeedii ay hoos u dhacdo wuxuu ahaa wacyigelinta la sameeyey oo ay ka qayb qaateen community-ga guud ahaan, miidiyaha, culamaa udiinka, ganacsatada, aan loo kala harin oo lagu noqnoqonaya meelahaas ay qabsadeen burcabadeed. Waxaa dhici jirtay intay markab qabsadaan inay la yimaadaan Eyl oo halkaa ku hayaan muddo dhowr bilood si ay u helaan madax furasho u helaan. Waxaa kaloo jirtay waxbayna laka weydiin jiray see loola dagaalamaa. Annagu mar walba waxaan dhahaynay burcabadeeda ha lagala dagaalamo dhulka, waayo dhulka haddii lagala dagaalamo waxay cirka kama timaada burcabadeed, dhulka ayay isku ururiyaan isku ka bacdin markay dhulka isku howlgeliyaan bay waxay aadaan badda, baddaasi ka soo jilaabtaan, aakhirkan waxay kula soo noqdaan berrigii. Marka waxaa jiray nin la oran jiray Jackland oo Faransiis ahaa oo Ban Ki-moon u magacaabay inuu arrimaha sharciga, legal issueska piracyga wax ka soo qoro. Ninka isagaa saddex goor baan la kulmay anigu. Marna wuxuu la kulmay madaxweynihii xilliga Puntland, Faroole. Wuxuu kaloo la kulmay wasiirkii gaadiidka iyo gaadiidka badda, Siciid Maxamed Raage. Ninka isagaa report buu qoray 54 page ah uu leeyahay haddii la rabo in la guuleysto oo laga guuleysto burcadbadeeda, waa in lagala dagaalamaa badda. Oo see loola dagaalami karaa? Waa in la xoojiyaa booliiska iyo ciidamada security sectorka, waa in la xoojiyaa si maaragtay burcadbadeedu ayan u helin access ay ku gasho badda. Marka juhdigaa dheer oo runtii wax muddo fara badan qaatay ayaa keenay inay burcadbadeed yeelato, ay kow ka tahay culamaadudiinka oo iyaguna qayb fiican ka qaatay oo wacyigelinta sheegay in burcadbadeeda ninka wax soo qabsada markabka iyo kan lacagta markuu soo qaato wax ka iibinaya dukaan kale inay isku dembi yihiin. Taasaa keentay marka in la isolate gareeyo burcadbadeedii oo ay aakhirkii ka baxaan, fursadda ka baxaan.
Waa gartay. Waxaad, Cabdisaaq, oo sheegtay dowlad la-aantu inay sabab u tahay in badeennii inay baylaha noqoto oo maraakiibtii shariifku ay xeebteennii waxa weye fadhiyaan oo kheyraadka guranayaan. Ma laga yaabaa inay dad Soomaaliyeed ama dad mas-uuliyiin ay qeyb ka yihiin inay burcadbadeedu aasaasmaan oo kheyraadkii waddanku lahaa in loo adeegsado shirkado shisheeye ama maraakiib ama doonyo kale, taas inay iyaduna qeyb weyn ka tahay?
Arrintaa iyada ah waxbaa ka jira, wax kale maaha. Hadda xilligan la joogo horta markab la qabsaday waxaa u dambeysay iyadoo 5 sano la nastay oo 12 12-kii ee u dambeysay ayaa markab kale waxaa la qabsaday 17-kii. Taana waxaa keenay maraakiib la soo geliyey baddo si illegal lagu soo gashay, sharci darro ah. Taa markii laga soo tago, waxaa Iiraanta iyo Yamanta baddeenna ku haysa dhibaatada ku haysa ee ka kalluumaysanaysa, walaal, waxaa saaran oo security u ah niman Soomaaliya. Doontaas jilaabanaysa oo sharci darrada ku jilaabanaysa oo laysinka ama ha ku qaadato sharci ama yaysan ku qaadane, waxa saaran oo ilaalinaya oo security guard u ah niman Soomaaliya. Nimankaas Soomaaliyana waxaa qoraya kuwa laysanka bixinaya fake ah oo meelaha qaarkood jooga. Marka waa sax weeye, Soomaali qayb bay ka tahay, waa la oran karaa.
Waa gartay. Xilligan hadda sidaad ka warqabtay, dhowaan markab baa waxaa laga qaatay madax furasho 5 milyan ah. Sida hadda kuu sheegaynaa, dhibaatooyinka burcadbadeedu soo laabteen, maxaa saameyna oo ka dhalan kara?
Sidii waagi hore oo kale, waxaa ka dhalan karaa dhaqaale xumo, waxaa ka dhalan kara dhaqankii xumaaday. Waayo waagii burcadbadeedu waddanka joogtay, runtii meelaha qaarkood waxyaalaha ka dhici jiray wax ka baxsan bini'aadanimada, xataa islaamnimada ka baxsan baa ka dhici jiray oo fawaaxisha. Marka waa sidii oo kale, meeshay yimaadaan khayr ma imaanayo. Waxaa ka dhalan kara crimeka badan kara, waxaa ka dhalan kara prostitutionka iyo waxa fawaaxishka aan la ogoleyn baa ka dhalan kara. Waayo khamrigii bay wadaan, waxay wadaan lacag fasahaada oo dadku ku fasahaadinayaan, dhaqaalihii laftigiisa saameyn ku yeelanaysaa, sicir barar baa imaanaya. Marka saameyn xoog leh ayay ku yeelanaysaa, not only Somalia, global way ku yeelanaysaa xataa.
Waa gartay. Marka tillaabooyinkan hadda burcadbadeedu ay sameynayaan, marka laga soo bilaabo 2015-kii ilaa hadda, oo hadda madaxweynaha Siciid Cabdullaahi Deni uu joogo, ma u malaynaysa in laga gaabiyey sidii burcadbadeeda aysan dib ugu soo laaban lahayn? Dabcan 2017-kii waad ogeed, markabkii u horreeya la qabsaday 5 sano kadib. Sida hadda ay sheegaysidna, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo ku lug leh. Marka dowladihii kala dambeeyey, ma ku muuqataa in laga gaabiyey in wax laga qabto arrimaha jariifka iyo burcadbadeedu inaysan dib usoo laaban?
Mid baa jirta, waxa weeye qolyahan European Unionka waxaa loo saxiixi jiray labadii sano oo mar inay badda ilaaliyaan. Marka horena waxay ku soo galeen waddanka iyo badda inay cuntada gaarsiiyaan meelaha baahidu ka jirto. Marka 2000 iyo exactly ma xasuusto, mar waxaa jirtay innaga layna oran jiray oo doodaasi ay taagneyd, xaggee baa xad idin ah si maraakiibta illegal fishingka loola dagaalamo. June, bishii June 2014-kii ayaa madaxweynaha hadda xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo markaa isaguna madaxweynaha, uu caddeeyey inaan leenahay inaan badkay xadkay badeedkayga uu yahay ilaa 200 nautical mile. Waagi hore xoogaa muran baa ka jiray. Marka waxaan leenahay 12, 24 iyo 200. Mid walibana waxay leedahay saameynteeda iyo sida loogu dhaqmo. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, waxa weeye waxaan soran karaa lagama gaabin, laakiin waxaa dhacday maadaama burcadbadeedii ay yaraatay oo baaba'day, NATO waa ka baxday baddi, EU-na muddo badan oo aan burcadbadeed jirin ayay contractga cusboonaysiinaysay, waa laga joojiyey. Iyadana waxaa la yidhi no more, maaragtay, contract laydin saxiixayo. Hadda marka waxaa keenay maadaama ciidamadaas meesha ay ka baxeen, jariifkiina weli uu sidii u jiro, nimankii dhallinyarada ahana aysan awood lahayn, waxaan is oran karaa hadda waa waqti loo baahan yahay in dib loo soo celiyo ciidamadii caalamku ay ka qayb qaataan. Waxaa dhowaan dowladdan hadda jirta ay saxiixday contract la gashay dowladda Turkiga. Contractgaasi wuxuu qoraya iyo waxa la wada galay kolley anu ma ogi, laakiin inuu badda maaragtay ilaalinayo badaheenna ayaa main ku yahay. Waxa kaloo aan ogahay waxa weeye shir aan joogay hadda ka hor waxaa mar ka dhacayay oo EU-du ay qabanqaabinayso, qoo la yidhaahdo EU CAP qoo la yidhaahdo. Waxay afcad ku yidhaahdeen uma baahnidin inaad yeelataan Ciidan badeed, navy, inaad yeelataan oo Soomaaliya waqtigan xaadirka uma baahna. Waxaad u baahan tihiin inaad yeelataan coast guard, ilaalada xeebaha inaad yeelataan. Waxaa cajiiba marka annagoo bad intaa leh, xadkaa leh, in la yidhaahdo ma yeelan kartaan ciidan badeed, waxaad yeelan karaysaan coast guard. Etoobiya oo aan bad lahayn oo landlocked ah la yidhaahdo ciidamo navy ay yeelato, taas xoogaa aniga waa garan lahay waxa aan ku macnayo.
Waa gartay. Ustaad Ducaysanow, Puntland waxay leedahay ciidan badda Puntland bay leedahay oo dhisan oo Imaaraadku taageero. 2000 iyo waxaan filayaa dabcan xilligii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole dhisa, ilaa haddana waxa way dhisan yihiin. Maxaa marka keeni kara in ciidankaas Puntland u dhisan oo ciidanka badda ku magacaaban in haddana shan wiil oo intay is abaabulaan inay maraakiibta qafaashaan?
Ciidankaas waa runta, waxaan u malaynayaa 2010-kii inaad xilligii la sameeyey Puntland Maritime Police Force. Anigu waxaan ka mid ahaa raggii magaca wax ka sameeyey. Waxaa nagu caawiyey dowladda Ingiriiska, laakiin marka hore waxaa loo bixiyey Puntland Military Force. Marka military haddii la yidhaahdo, weji kalaa soo baxaya. Marka talada waxay ka timid dowladda Ingiriiska, police force in loo bixiyo. Shaqadii loo qabtay runtii loo igmaday way hayaan iyo ka badanba baan isleeyahay. Baddu waa ballaaran tahay. Waxaa jira meelo stations oo waagan anu meesha joognay aan idhi sideeddaa meelood haddii la dhigo ciidan, sideed meelood oo ka mid ah xeebaha Soomaaliya haddii ciidan boolis la dhigo, burcadbadeed waa yaraanaysa. Runtiina waa la dhigay, wayna yaraatay. Waayo markay isku abaabulaan biriga, isku abaabulaan oo ay badda gelayaan, meelaha ugu muhiimsan oo ay ka geli jireen bay ahayd. Waxyaalaha yareeyay bay ka mid ahayd. Waxay kaloo ahayd markay markab soo qabsadaan oo markabkaas muddo uu fadhiyo, supplyga ku socda dadka markabka fuushan, ama jaad ha noqoto ama cunno ha noqoto ama wax kale ha noqoto, route-ka ay mari jireen bay ahayd. Marka supplygiina waa laga jaray. Marka hore meesha ay jireen waa laga jaray. Waxyaalaha yareeyay bay ka mid ahayd. Hadda ma aqaan meelay ku fidsan yihiin, kama warrami karo PMPF, laakiin markii ugu dambeysay sideeddaa meelood oo ay lagu horeyso waxay ahaayeen kor waxaanu nidhi Garacad iyo Ayl iyo Baargaal, adu sideed meelood bay ahaayeen, iyo Boosaaso laftigeeda. Inay weli ku jiraan in kale ma aqaan, waayo waxaa ka dambeeyey Cabdiweli Cali Gaas baa maamulkiisa ka dambeeyey, hadda Siciid Deni baa markii labaad soo noqday. Laakiin waxaan qirayaa inay shaqo badan hayaan oo shaqo fiican hayaan.
Arrintaa ku saabsan in dadka burcabadeedu, dad badan oo xeebaha ku nool iyo dad badanoo waxay aaminsan yihiin in badda ay ka bilaabato burcabadeed ay dhinaca kale ku jirto faa'iido ah in maraakiibtii jariifka ay ka cararaan, meesha ka baxaan, oo kalluumaystadii ay hesho space ay ku kalluumaystaan. Dad badan oo aragtidaa qaba ayaan wareysanay oo aaminsan in haddii abaabul uu dhaco in doonyahan jariifka xeebaha ku haya iyo maraakiibtan ay badda ka baxayaan. Arrintaa ka waran.
In haddii
Haddii burcabadeedu inay mararka qaarkood daba u tahay in doonyahan jariifka wada iyo inay badda ka baxayaan, cararayaan, haa.
Ha, laakiin waa ahaan lahayd hadday xadkooda ku ekaadaan.
Garad.
Territoryga hadday ku ekaadaan waa ahaan lahayd. Hadda ka horba waxay la baxeen inay yihiin ciidanka ilaalada baddaan nahay yidhahdeen markay bilaamayeen. Loo qaateen bay ahaan lahayd baan hadalkii aan ku bilaabay. Laakiin hadday intay ka tagaan territorygoodii waddan kale ka soo qabsadaan, maxaa geeyey?
Biyaha caalamiga inay galaan.
Ha, biyaha caalamiga maxaa geeyey? Bay ku ekaadaan xadkooda. Xadkooda hadday ku ekaan lahayn waa loo garaabi lahaa. Laakiin hadda markabkii u dambeeyey oo Ruwan aa sheegaysa muxuu ahaa? Intay soo qabsadeen bay isagii haddana ku ugaarsi tageen. Marka xoogaa aqoontii baa dhiman, caqligii baa.
Marka waxaa leedahay haddii ay xadka hadday ku jiri lahaayeen.
Xadkooda hadday ku jiri lahaayeen oo xadkooda wixii soo gala ay warning siin lahaayeen ama la dagaal lahaayeen, waa loo garaabi lahaa. Laakiin waxay u shaqo tageen meel ka baxsan.
Marka waa niman qaraab doontay weeye.
Qaraab doontay, waa lacag bay u galeen.
Waa gartay. Marka ugu dambeyn, Cabdirasaaq Ducaysane, muddaa kasoo shaqaynaysa burcabadeeda la dagaalankooda, dadaalo badan waa ka gaarteen, sida hadda aad ka sheekaynaysay, wax badan baa ka qortay. Xitaa waxaa jira mar aad dad mas-uuliyiin ah inaad xitaa ku eedeysa inay qeyb ka yihiin xiliyadii aadan markii aad ka tagtay xafiiska burcabadeeda Puntland. Arrintaas wax ma nagu xis kartaa?
Oo ah?
Mar waxaa jirtay markaad ka tagtay xafiiska agaasimihii ka tagtay xilligii Cabdiweli Maxaa Cali Gaas madaxweynaha ka ahaa.
Waa markabkii u dambeeyey, I think wuxuu Aris number 13.
Aris number 13 marka la qabsanayo, waxaan u malaynayaa haddii hadda BBC da dib loogu noqdo waa laga helayaa markii la wareystay ninka burcabadeeda ah oo yidhi markabkaan saaranahay, markabkii la qabsaday tanker buu ahaa, wuxuu yidhi: "Ma waydan arkayn xeebta Boosaaso maraakiibta taalla ee jariifka ah ee baddeeda la soo geliyey?" Waxay ahayd bishii March 2017-kii meel wax noocaas. Maraakiibtaas qisadeeda haddaan kaaga warramo, waxay ku gooshiyeen markay meesha yimaadeen calanka Jabuuti. Jabuuti waa isberi yeeshay, waxay annaga maaha. Hadday sidaa yimaadeen, saas dhacday oo xeebta Boosaaso daylight, maalin cad ay yimaadeen, waa la isku qabsaday. Dowladdii markaa jirta ee federaalka waxay tiri si sharci darro ah bay ku joogaan, hadday laysan haystaana laysanku waa fake. Laysankaas waxaa difaacay wasiir dowlihii wasaaradda kalluumaysiga xilligaas oo yiri sharci baanu ku bixinay. Aakhirkii waxay dhaxashay ilaa markaba aan calan ku gooshin ma socon karee inay xeebaheeni kalluunka ka qaataan. Waxaa juhdiga u weyngeliyey inay fashilmaan maraakiibtaasi wuxuu ahaa wasiirkii kalluumaysiga ee xilligaas dowladda federaalka oo la oran jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi oo juhdi weyn geliyey. Maraakiibtu markay halkan ka qaataan kalluunka, waxaa hab u ah inay tagaan Cumaan oo lagu wareejiyo markab kale. Markab sidee 500,000 oo kilogram oo kaa ka mid ah maraakiibtaas ka mid ahaa baa wuxuu tegay Bangkok. Bangkok baa lagu xiray, kaas waa kii u horreeyey. Intii kale afarna waxay ku xanimeen Iiraan, waayo Cumaan baa waxaa la dhigay warqada inaan laga rogi karin waxa ay wataan. Labaa ku soo haray aakhirkii xeebta Boosaaso oo meel aadaan garan waayey, labadiina Maldives bay aadeen oo lagu xiray. Marka markabka aan hadda aan kuu magacaabay ee la oran jiray Aris number 13, sababta loo qabsaday waxay ahayd maraakiibtaas oo iyadoo muddo 5 sano ah aan markab la qabsan xeebta timid Boosaaso oo illegal fishingka, oo weliba dowladdeenu difaacaysa ilaa sharciga ku joogaan, laakiin aan sharci ku joogin.
Waa gartay. Ugu dambeyn, maxaad soo jeedinaysaa tala ah? Waa soo shaqaysay, oday baa tahay, wadankan waad dareemaysaa xaaladda ku sugan yahay. Arrimaha burcabadeeda haddii loo baahan yahay in sidii loola dagaalamo, kow iyo laba saddex, maxaad tala ah ayaad dadka iyo dowladda la wadaagaysaa, Cabdisaaq?
Waxa keliya ee lagula dagaalami karaa xabad maaha, xabad hal maaha. Marar badanna idaacadahan ka sheegay, wacyigelin taama baa lagula daaweyn karaa, waayo waa aragnay wacyigelintu waa shaqaysaa. Qofkan haddii wax loo sheego leeyahay waxa kan weliba dhanka caqiidada laga galo iyo diinteenna waxay ka qabto, ummad islaam baynu nahay, waa ka waantoobaya. Waana waxyaalaha culimmadu runtii ku guuleysatay oo dhankii laga tusay xagga diinta, adduunka iyo aakhiradiisa suu maaragtay, ma adduunkaad rabtaa inaad noolaatid oo mise aakhiraad rabtaa inaad janno tegtid? Marka qof waliba wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa aakhira aan janno helo. Haddaad janno heshid, dariiqaa ku socotaa waa qalade, ka joog. Marka wacyigelinta waa priority number one, laakiin wacyigelinta laftigeeda waxay u baahan tahay in caga loo yeelo. Dowladdu waa inay wacyigelinta dadka samaynaya taakulaysaa. Waxaa laga yaabaa wadaadka raba inuu Eyl tago ama Garacad tago, dadka waxaa kala hadlo, ama dhallinyarada ismaamushe inaysan haysanba shidaal. Marka shacab iyo dowladba haddii la wada shaqeeyo, wacyigelinta laga shaqeeyo, virusigu waa yaraanayaa, waana laga guuleysanaya sida hore looga guustay. BMBF baa kuu soo hartay. BMBF way shaqaynaysaa, haddaba way shaqaysaa, runtiina shaqo fiican bay haysaa, laakiin kuma filla, keligeed kuma filla, keligeed kuma filla, waayo xeebtuna waa ballaaran tahay, facilitieska iyo waxay haystaana ma kafeyn karaan awoodda meesha taalla. Marka waxaan isleeyahay wacyigelintaas iyo dadkoo aamina in badda iyagu ay leeyihiin, waxa la jariifaya ay tahay hantidoodii, ya ay isu kaashadaan inay arrinta iyada ah si collective ah oo wada jira ay uga hortagaan. Marka wacyigelin baan anigu leeyahay waxay tahay number one.